Dalkaas magaalada Gaza inay ku dishay ilaa 14 qof oo Falastiiniyiin. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aan kana socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaadhsiinaya qodobada warkaan idiin hayno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa si rasmi xadhigga uga jaray goobta dalxiiska iyo weliba raaxaysiga ee Benuna, oo isla markaasina si rasmi xadhigga uga jaray oo uu ku sheegay in ay tahay goobtani in wax walba la awoodayo mid lagu muujiyey mashruucani. Maxamed Jaamac ayaa soo koobaya.
Benuna Village oo ku taalla meel u dhow beerta qaranka ee Awaash oo u dhow magaalada Matahara ee deegaanka Oromiya ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Dhismaha Benuna Village ayaa waxaa ka kooban yahay goobo dalxiis, huteelo qaab dhismeed dhaqameed leh iyo kuwo casri ah, goobo lagu nasto, shaleemo, goobo madaalo, goobo isboorti, sidoo kale beero iyo kaymo dabiiciya. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo daafuray dhismaha Benuna Village oo laga dhisay harada Babiosa ayaa sheegay in Benuna Village ay tahay meel laga baran karo cashiro badan. Waxa uu xusay in goobtan laga hirgeliyey mashruucan ay ka jiraan cimilo iyo muuqaal aad u adag, isagoo sheegay inay suuragal tahay in laga dhabeeyo shaqo kasta sida xaafadda quruxda badan, iyadoo laga hortegayo howlaha adag ku gadaman shaqo kastoo la qabanayo.
የዛሬ 3 ዓመት ገደማ ወደዚህ ስፍራ ስንመጣ አንዲት ዘለላ ሳር ማየት ብርቅ ነበር።
3 sano ka hor maraan goobtan imaanay, inaad aragtaa hal geed waxay ahayd waxaad u yar. 3 sano ka hor goobtani gebi ahaanba waxay ahayd meel qalalan oo saxara. Goobta sidaa ahayd waxaan ka dhignay meel cagaaran oo beera leh. Dhulka saxaraha sidan oo kalea waxaanu bedeli karnaa goobo beeraha ama kayma. Marba haddaan goobtan bedelnay, meel kastoo Itoobiya oo qalan waxaanu bedeli karnaa sidan oo kale. Goobtan waxay ahayd goob cimilo kulul oo aan biyo fresh ah lahayn, dhulka xitaa dhul gubtay ayuu ahaa. Marka wax kasta waan bedeli karnaa haddaan ka dhamayno shaqadeenna. Teeda kale, shaqadani waxay noo caddaynaysaa imtixaanaadka jira inaysan naga joojin karin inaan Itoobiya bedelno. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa xusay in goobtani ay sidoo kale ka socoto beerista liinta, babayga, camba iyo khudaarta qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale dhaqidda geela, digaaga, looda iyo arigaba ayaa laga wadaa goobtani. Dhismahan Benuna Village ayaa waxaa iska kaashaday dowladda Itoobiya, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in hoteelka Skylight uu la wareegi doono maamulka mashruucani Benuna Village. Daafurka mashruucani Benuna Village ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka warfaafinta Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxa Bangiga Adduunka ee Itoobiya, madaxa Midowga Yurub ee Itoobiya, safiirada wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Shiinaha.
Waftigii horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxay gaadheen degmada Aroreys oo islamarkaasina ay halkaasi kusoo booqdeen howlaha goynta wax soo saarka dalaga qamandida ee ka socda degmadaasi Aroreys ka tirsan gobolkaasi Faafan. Maxamed Jaamac ayaa mar kale inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa booqday goynta waxsoosaarka qamadiga ee degmada Haroreys oo saaka cagafyo casri ah kala dhileen midhihii iyo qalfooftii qamadiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in barnaamijka beerista qamida iyo saraca kala duwan ee waxsoosaarka beeraha waxay ka mid yihiin sidii xal waara lagu heli lahaa, buu yidhi, isku filnaanshaha bulshadeenna.
In badan waxaan ka cabannaa abaar dadkeenna saamaysa, waxaan ka cabannaa sicir barar, waxaan ka cabannaa qacmo horsi oo aan u aragno inay dhibaato shacabkeenna ay ku haysay muddo aad u dheer. Mar walba oo arrimahaasi soo baxaan, waxaa soo baxa iyaduna hadal ah xal waara maa loo raadiyo barnaamijkan beeridda qamadiga iyo zaraca kale ee faraha badan ee kala nooca kala duwana. Waxa uu qayb ka yahay dadaalkaas xal waara loogu raadinayo dhibaatooyinka inagu soo noqno ee xagga isku filaansho la'aanta cuntada ka jirta. Dhulkaan haysanno iyo muxuu ahaa webiyada aan haysanno iyo cuduudda shaqaale ee shaqayn karta ee dhalinyaro aan haysanno markaad eegto, inkastoo arrin lagu celceliyey in badan ay tahay, mayna ahayn inaan noqonno dadkii wax soo dhoofsanayey. Waxay ahayd inaan noqonno dadka wax dhoofiya ee dibadaha u dira raashinka. In badan baa taa laga hadlo ilaa lixdaniyadii meel kastay Soomaali joogto isku filaansho iyo beerahan qodanna waa la lahaa. Waxaad mooddaa hadda in si dhaba loogu baraarugay oo deegaankeennu uu tusaale cad u yahay isbeddel in la samayn karo.
Taa markaa inaan sii xoojinno yaa loo baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hawshan qabtay, beeralaydii iyaguna dhabar adeega muujisay. Arrinta suuqa ee laga hadlay, suuq la'aan ma jirto. Xukuumad ahaan waxaan ognahay in baahi badan suuqa ay taallo, oo qamandi loo qabo, oo basasha loo qabo, oo khudaarta kale la soo saaray loo qabo. Wixii intaa ka badanna xukuumadda qorshayaal bay u haysaa inay shacabka ka iibsato. Sidaa daraaddeed wax suuq la'aan oo dhacaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan markaa u baahannahay isku xidhnaan la'aan baa jiri karta, isku xidhnaan la'aan iyo kala warhayn la'aan haddayna jirin mooye, xukuumaddu raashinkaa soo baxaya qaabkii loo iibgeyn lahaa mas-uuliyad baa ka saaran, waana ka shaqaynaynaa, waana ka howlgelaynaa. Beeraleydana waxaan rabnaa inay faa'iido, dadka muxuu ahaa shacabka ahee cuntada iibsanayaana inay qiimaha macquula ku helaan. Labadaa ujeeddo inaan iswaafajinaa la rabaa, oo beeraleydiina ayna khasaarin, dhinacii kalena dadkii muxuu ahaa cuntada isticmaalayay raashinka u tegayena inuuna raashinku ku qaaliyoobin. Labadaba waa la samayn karaa. Waxaa loo baahan yahay marka isku xidhnaan iyo kala warhayn baa loo baahan yahay. Maanta baahi suuqeed ma jirto. Deegaankeenna wixii dhaafsiisanna Etoobiya o dhan baa u baahan. Warshadihii furunka oo dhan baa maanta raadinaya qamadi oo maaragtay u baahan wax soo saarka gudaha. Marka ma aha innaga nagu filaynba inaan meel kale geyno daawo. Marka arrin suuqeed ma jirto. Arrintaa maaragtay sidaa loo ogaado. Si guud dardaarankaygu waxaa weeye aan wax beeranno, aan maaragtay wax soo saaranno. Mustaqbalka haddii aan la yidhaha, hadda waxaan ku xidhanahay roobka, oo markay sabad ay barwaaqo tahayna waxaa soo baxaya, markay abaar noqotona waxba soo baxayaan. Laakiin waxaan haysanaa biyo, webiyo baan haysanaa, biyo dhulka hoostiisaan haysanaa. Marka inaan kuwaa ka fikirno sidii aynu mar walba meelo sidan ka adag oo ka saxaraysan ayaa dalalka adduunka raashinka ugu badan dhoofiyaa ay ka soo saaraan raashinkooda. Marka inna waxaan u baahannahay ka go'naansho inaan dhulkeenna ku foorarsanno oo aan wax la soo baxno. Bilow aad u wanaagsanna runtii wuu jiraa. Isbeddelkii kadib ugu yaraan waxaan hadda ognahay 3 jibbaar inuu kordhay wax soo saarkii deegaanku. Maanta waa laga dareemayaa suuqyada dadaalkii la sameeyey sanadkan hadda ah ee u dambeeyey. Raashinkii qaaliga ahaa ee noocyada kala duwan ee lasoo saara ahaa, muxuu ahaa, wuxuu maanta taagan yahay qiimo macquula oo dadka ay ku iibsanayaan. Haddii aanaa waxaa beeran lahayn, markaad eegto isbeddelka doolarka ku yimid, waa la guban lahaa baan qabaa, ummaddu way guban lahayd. Marka beeralaydu dhulka ay beeranayso iyagana in lagu dhiirigeliyo, maadaamay qayb muhiima ka ciyaarayaan noloshii dadka, iyaguna ay nolol u tahay bay dhaqaale ka helayaan, agabka iyo gashiga u baahan yihiinna in maaragtay lagula dadaalo. Sidoo kale in la casriyeeyo beeraha, oo ma mashiinada xagga dambe inaga yaalla, mashiinno noocaas oo innagu aynu leenahay, farsamo yaqaano waan ogahay in qaarkeed innagu aynu leenahay, qaarna aan soo karaysannay, laakiin mashiinno noocana oo fara badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay shaqaalihii ka shaqayn lahaa oo tababaran. Marka howlahaas o dhan haddaan qabsanno, aad iyo aad bay waxu hagaagi doonaan. Guud ahaan inta aan haysanno nabadgelyo, midnimo shacab, midnimo hoggaamineed iyo fahan baraarug bulsho, waxaan qabaa wax inaga xumaanayaa inuuna jirin. Maantana meel fiican baan maraynaa.
Qamadigan saaka soo gooya ayay beerteen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Horeys oo kaashanaya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana laga filayaa inay kasoo go-aan waxsaar dhan 1,010,000 oo kiintaal, halka gobolka Faafan laga filayo inay kasoo go-aan qamadi dhan 3.5 milyan oo kiintaal.
Waxaa deegaanka Benishangul Gumuz ka socda howlaha islamarkaasina horumarinta soo saarka galleyda, oo arrintaasina guulo waaweyn ay ka gaadheen beeraleydu oo manaafacaad badanna laga helay. Warbixintan aan gudubno. Deegaanka Benishangul Gumuz waxaa ka socda barnaamijka horumarinta soo saarka khayraadka beeraha ee ay kaga qayb galayaan soo saarayaasha dhinaca beeraha ee wakaaladda iniyaha xulka ah ee Etoobiya oo kaashanaysa deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxay ka wadaa qaar ka mida degmooyinka hoos yimaada deegaankaasi inay ka bilowdo adeegyada iyo soo saarka iniyaha xulka. Gaar ahaanna waxa ay ku howlan yihiin shirkadda soo saarka dhinaca soo saarka galleyda oo ay u qorshaysan tahay sidii ay wax soo saarka galleyda ay sanadkan 2016-ka iyo 2017-ka ay qorshaysan tahay sidii 70,000 oo kintaal oo wax soo saar ay u soo saari lahaayeen. Guud ahaanna waxay sheegeen ilaa 2000 oo hektaar oo dhul ah in ay ku howlan yihiin soo saarista iyo weliba howlaha ay kaga shaqaynayaan dhinaca horumarinta soo saarka khayraadka beeraha ee soo saarka galleyda. Agaasimaha waaxda.
Wakaaladda iniyaha xulka ah ee Etoobiya ee deegaankaasi ka howlgalay, Mudane Tadhasa Dirisa, ayaa waxa uu sheegayaa in si weyn ay ugu faa'idaysteen deegaankaasi Benishangul Gumuz, shaqooyin badan ay ka wadaan.
ባምባሲና አብርሃም ወረዳዎች ላይ።
Bambasi iyo weliba Abraha waxaanu ka wadnaa shaqooyin ballaadhan oo dhinaca howlaha soo saarka khayraadka beeraha ee ka tirsan deegaanka Benishangul Gumuz. Waxaanaanu ka howlgarnaa 2027,000 oo hektaar oo dhul ah ayaanu ku wadnaa howlaha soo saarka galleyda ayaan ku soo saarayno deegaankaasi Benishangul Gumuz. Gaar ahaana arrintaasi waxay noo horseeday in faa'iido badan aanu ka helno. Waxaanse ka codsanayna xukuumadda deegaanku inay noo sallaxdo dhul ka sii wanaagsan oo iniyaha xulka ah ee dhinaca soo saarka galleyda aan ku ballaadhinayno, si aan ugu faa'iidaysano, oo dhulka beeraleyda ee aan kala wareegayno si aan u maalgelino oo aanu dib ugu soo noolayno iniyaha xulka ah ee lagu beerayo, si wax soo saarka dhinaca galleyda ee deegaankaasi Benishangul u noqdo mid heer sare gaadhaya. Qaar ka mid a beeraleyda ka howlgelaya ayaa islamarkaasina diyaarinaya wax soo saarkaasi kana faaidaysanaya iniyaha xulka ah ee ay diyaarisay wakaaladda iniyaha xulka ah ee Etoobiya.
እነሱ በፋይናንስም ሆነ በግብዓት
Wakaaladdu dhinaca dhaqaalaha ayay nagu caawisay. Kadibna waxaan ku guulaystay ilaa 230 kintaal oo wax soo saar ah inaan soo saaro. 140 hektaar oo dhul ah ayaa lay sallaxay. Halkaasina waxaan ku guulaystay inaan 230 kintaal ka soo saaro. Waxaanay qorshaysan dhulka gaadhaya 461-ka hektaar ee dhul ah inaan ka soo saaro 20,000 oo kintaal ama ilaa 21,000 oo kintaal oo wax soo saarka galleyda ah, taasina si aan ugu faa'iideeyo kadibna aan ugu wareejiyo. Waxaana ay qorshaysan haddaba guud ahaan waxaa la sheegayaa in deegaankaasi Benishangul labadaasi degmooyin ee ka tirsan wakaaladda iniyaha xulka Etoobiya ay ka howlgashay ee dhul ahaana ay la wareegtay si iniyaha xulka dib ugu soo nooleyso ayaa waxay tahay mid ay faa'iido weyn ugu soo horseydayso deegaankana lagu horumarinayo dhinaca soo saarka beeraha, faa'iido weynna ay ku doonayaan. Waxaana dhinaca kale ay codsanaysa wakaaladdu in deegaanku siiyo dhul ka wanaagsan oo soo saarka galleyda ku wanaagsan. Dhinaca kale, madaxa xafiiska beeraha deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxa uu sheegayaa, Mudane Abaabakar.
ለመቅረፍ እየተደረገ ያለው ርብርብ በጣም የሚበረታታ ሆኖ
Shaqooyinka laga hortegayo xaalufka iyo weliba sidoo kale dabargoynta dhibaatooyinka dhinaca iniyaha xulka ah ka jira deegaanka Benishangul Gumuz, shaqooyinka laga wadaa waa shaqooyin wanaagsan. Ka dowlad ahaana waxaa noo qorshaysan inaanu dhulka ay u baahan tahay wakaaladda horumarinta iniyaha xulka ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya in ay ballaadhiso oo dhulkii ay u baahnayd aanu siino. Ilaa 3000 oo hektaar oo dhulana waanu siinay. Dhulkaasi ayaanu ka howlgeli doontaa. Qorshaha u qorshaysan guud ahaan waxaa la sheegaya in wakaaladaasi ay u qorshaysan tahay sidii ay deegaanada, iyadoo howlaha kala duwan ee iniyaha xulka ku faafinaysa, sidii ay uga soo saari lahayd deegaankaasi 445,000 oo kintaal oo wax soo saara si looga soo saari lahaa sanadka 2016-ka ilaa 2007. Qaar ka mid a dhalinyarada gobolkaasi Boorana ayaa waxay ku howlan yihiin howlaha soo saarka beeraha, iyadoo markii hore lagu yaqaanay gobolka Boosi Boorana inay dhaqashada xoolaha ay caan ku ahayn. Bal iminkase fursadaha kala duwan ay ka faa'idaysteen aanu eegno warbixintan, aanu gudubno. Dhalinyarada degmooyinka ka tirsan gobolkaasi Boorana ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa la sheegay inay ku howlan yihiin soo saarka dhinacyada kala duwan ee soo saarka khudaarta iyo abaqaalada kala duwan, iyagoo ka faaidaysanaya waraabka dhulka biyaha hoostiisa ay ka helayaan. Waxaana deegaanka gobolka Boorana uu ka tirsanaa gobolada sida weyn xoolaha u dhaqda oo xoolaha keliya ku kooban. Qaar ka mid a haddaba dhalinyaradaasi oo ka hadlaya.
Hin qabnu hama horsiise bulaa.
Iminka ka hor xoolaha ay reeraha iyagu leeyihiin, qoysaskaygu ay leeyihiin oo keliya ayaan ku koobnayn oo xoolahaas ayaanu baan raaci jirnay, balse iminka waxaanu ku fikirnay sidii aan isku filaansho u gaari lahayn. Waxaanu bilownay inaanu ka faa'idaysano soo saarka dhinaca beeraha, annagoo wax soo saarayna aan dhulkayga hodanka ah ka faa'idaysano. Ceel ayaan isku daynay inaan dhulka hoostiisa biyo kala soo baxno, waraabkaasi annagoo ka faa'idaysanayn inaan ku beerno, balse arrintaasi waa nagu adkaatay. Markii dambe nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay inaanu ilaa 15 mitir markii aanu dhulka hoostiisa qodnay inaanu biyo ka helno. Waxaanu xitaa isku daynay inaanu biyaha roobka annagoo keedsanayna aanu wax ku beeranno. Qorshahaasi waanu ku guulaysanay. Iminka wax soo saarka beeraha faa'iidooyin badan ayaanu ka helnay. Ka dhalinyar ahaan annagoo is abaabulaynaa, qiimo wanaagsan ayaanu ku iibinaa waqaalada kala duwan ee aan soo saarno.
Bu'aan har'a nu bara kanarraa oomisha.
Annagoo biyahani waraabka dhulka hoostiisa aanu ka helnay isticmaalaynaa, faa'iido weyn ayaanu ka helnay. Soo saarka qasabka lacagtii aanu ku iibsannay ilaa lacag gaadhisa 7000 ayaanu ka helnay. Haddaba waxaanu ka faa'iidaysanay, faa'iido badan ayaanu ka helnay. Arrintaasi waanu sii xoojin doonaa, waa mid aanu ka faa'iidaysan doono oo aanu soo. Haddaba guud ahaan waxaa la sheegaya in degmooyinkaasi gobolka Boorana hoos yimaada ay qaar ka mid a dhallinyaradaasi lasoo abaabulay ilaa 16 ururo laga asaasay si ay uga faa'iidaystaan howlaha soo saarka beeraha, iyagoo ka faa'iidaysanaya oo aan ku koobnaanin oo keliya xoolo dhaqashada oo keliya. Haddaba guddoomiyaha degmadaasi oo ka hadlaya arrintaasi.
Amma kan Borbor kan irra jalqabame.
Degmadani waxaanu ka bilownay goobta la yidhaahdo Borboru ayaanu ka bilownay. Goobtaasi ayaanu ka bilownay soo saarka, inagoo ka faaidaysanayna biyaha Dhulka hoostiisa. Kadib waxaanu bilownay in aanu dhallinyarada ku abaabulno ilaa 16 urur oo kala duwan. Shacabku waxay ku baraarugeen in dhulkooda laga soo saari karayo waxay soo saarada kala duwan, khudaarta iyo noocyada kala duwan ee soo saarka. Arrintaasina faa'iido weyn ayay noqotay. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in shaqadani noocani oo kale ah ay faa'iido weyn u horseediso dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan dhinaca soo saarka kheyraadka beeraha, oo ay bilaabeen in ay ku ballaadhiyaan meelaha kala duwan ee tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi Borana. Taasina faa'iido weyn ay u tahay dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dhinaca beeraha, iyagoo aan ku koobnaanaynin oo keliya dhaqashada xoolaha oo keliya. Gobolka Borana markii hore waxa uu caan ku ahaa oo keliya in saarka dhinaca beeraha kaga faa'iidaysan doono. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Israa'iil ay duqeynta ka geysatay marinka Gaza ay ku dishay ilaa 14 qof. Warbixinta ka soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in shacabkaasi, warbixinta dhinaca ciidanka u qaabilsan arrimaha shacabka ayaa waxay sheegaysaa oo wakaaladda AFP u warantay ayaa waxay sheegaysaa in inta badan ay ku dhintay halkaasi duqeyntii ay xali geysatay dowladda Israa'iil ay ku duqeysay oo ay ku dishay 14 qof oo Falastiiniyiin oo islamarkaasi intooda badan ay ahayn haween iyo caruur. Waxaanay warbixintu ay sheegaysaa in dhinaca kale duqeyntii ay dowladda Israa'iil ka geysatay koonfurta Khan Yunis ay ku duqeysay halkaasi, duqeyntaasi ay ku geysatay ay ku dishay caruur iyo weliba sidoo kale haween isugu jira oo ilaa 9 qof ay tiradoodu gaadhiso, intooda badanna dhaawac ka soo gaadhay. Warbixinta haddaba Agence France Presse ayaa waxay tilmaamaysaa in guud ahaanba dhibaatadaasi iyo khasaarahaasi ay ka geysatay dowladda Israa'iil ay tahay mid islamarkaasina shacab rayid ah ay ku dhibaataysay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Israa'iil ayaa sheegaya inay halkaasi ku duqeysay, duqeyntaasi ay la beegsatay ay tahay mid ay kula beegsanaysay kooxaha la dagaalamaya ee ay kula dagaalamaysay kooxda Xamaas ee halkaasi ka dhaqdhaqaaqaya ay ku duqeysay, oo duqeyntaasina ay kula beegsatay xubnahaasi ku dhumaalisanayey. Dhinaca kale, waxay sheegayaan qaar ka mid ah warbixinada soo gaadhaya Agence France Presse ayaa tilmaamaya in ay intooda badan u badnaayeen shacab rayid ah dadkaasi duqeynta loo geystay, oo islamarkaasina dadkaasi ay yihiin shacabku islamarkaasina gabaad ka dhiganayay goobihii dugsiyada waxbarashada iyo weliba xeryaha qaxoontiga. Waa hagaag, intaa waxaa noogu dhamaaday warka kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin kahor qodobada warkan xusuusiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Moora Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa xariga ka jaray xarunta dalxiiska iyo raaxaysiga ee Benuna. Wafdii horkacaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa soo kormeeray oo islamarkaasina kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee beeraleyda degmadaasi Aroreys ee ku howlan howlaha goynta soo saarka qamandida ee halkaasi laga beeray. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay duqeynta ay ka geysteen marinka Gaza inay ku dileen ilaa 14 qof, oo halkaasina warbixintaasi lagu sheegay, halka ay dowladda Israa'iilna ka sheegtay inay kula beegsatay halkaasi kooxda ay la dagaalamayso. Hagaag, intaa waxaa noogu dhamaaday warkaas kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.
Teknolojiyadda ayaa fududaynaysa xawaalada lacagaha maalin kasta. Abka la cusboonaysiiyey ee CBE Birr Plus waxa uu la yimid waxyaabo cusub. Markaad akoonkaaga CBE Birr ku xidho akoonka ugu muhiimsan, xataa haddii aanay lacag ugu filan kuugu jirin akoonkaaga, waxaad si toosan lacag uga soo diri kartaa akoonka abkaaga CBE Birr Plus haddii aad.